Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa xaflad soo dhoweyn iyo sii sagootin u sameeyey xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xildhibaan Luul Aadan, iyadoo ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo qayb galay shirkii baarlamaanka adduunka ee ka dhacay gobolka Minnesota. Xafladan oo lagu sagootinayay laguna soo dhoweynayay Xildhibaan Luul Aadan ayaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Haddaba iyagoo weliba fanaaniinta reer Minnesotana halkaasi heeso la yaab leh ee halkaa ay ugu qaadeen Xildhibaan Luul Aadan, isla markaasina qaarka ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay ayaa runtii hadallo dhiirigelin iyo weliba gobaabo halkaa uga soo jeediyey Xildhibaan Luul Aadan si ay u geyso baarlamaanka Soomaaliya. Waa kaa qaar ka mid ah hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marwo Xildhibaanad Luul Cabdi Aadan. Intaynu guda gelin xafladan qiimaha leh iyo dadka quruxda badan ee ka soo qayb galay, aynu ku furanno ugu horreyn aayadihii Qur-aanka Kariimka. Waxaana halkan nooga soo jeedin doona Ugaas Ismaaciil Cabdulle.
Waxaan halkan aan soo dhaweynaynaa caawa walaasheen Marwe Luul Cabdi Aadan oo ah xildhibaano Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, sifo ayaan leenahay. Sifada aan leenahay waxaa waaye soo dhoweynta, martisowridda. Martisowriddan waxay ka mid tahay waa waxa weyn oo diinta Islaamka wax qiimo badan ku leh. Rasuulka alayhi salaam wuxuu leeyahay: "Waman yu'min billahi walyawmi alaakhir falyakrim dayfahu." Qofka Ilaah iyo maalinta yowm alqiyaama rumeeyey ha karaameeyo martida. Marka caawa waxaan karaameynaynaa annaga walaasheen Soomaaliya nooga timid, shaqooyin badan ay soo qabatay. Marka inaan dhahno waa mahadsan tahay. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Qofka markuu wanaag sameeyo waa in wanaag loogu abaalgudaa. Marka waxaan leenahay walaasheen soo dhawow. Annagu waxaanu nahay reer Minnesota, sifadaasaan leenahay. Madaxweynihiaan soo dhaweynay, wasiiradaan soo dhaweynay. Marka anugu hadda tan ka sii faa'iidaysanayo, waxaan leenahay dagaalkii maanta ka dhacay meeshan la leeyahay dhulkan Qaatumo, dadaa ku dhintaa la yidhi Soomaaliyeed walaalaheena. Waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Gacan ka gardarna kusoo duushay dad wanaagooda ka hadlaayo oo ayadoo samaysanayo oo reer oo meel fadhiya ayaa inta loo yimid ayaa la laayay. Marka yaa la siyaasaynin. Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintan ha ka hadlo, ra-iisul wasaaraha ha ka hadlo. Soomaaliya way heshiinaysaa. Wax walba oo dhacana maalin baa laga wada xisaabtamayaa. Dadka dhintana Ilahay ha u naxariistaan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay ugaaska. Markanna waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeennii qaybihiisii kala gedisnaa. Xildhibaan Luul Cabdi Aadan waxay ka tirsan tahay golaha baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah. Waxay ka tirsan tahay guddiga dastuurka qaranka. Xildhibaan Luul Cabdi Aadan waxay ka tirsaneed golihii wasiirada ee dowladihii kumeel gaarka ah. Intay xilka haysay waxay soo qabatay howlo aad u fara badan oo ay ka mid ahayd daryeelka qoyska, haweenka iyo carruurta. Naafo fara badan iyo carruur fara badan ayay u dhaqdhaqaaqday. Xildhibaanad Luul Cabdi Aadan waxay safarro socdaal oo ku tagtay waddamo kala gedisan, ay ugu dambeysay booqashadii ay ku tagtay ardada dalka Turkiga ay ku booqatay halkaas si weyna ay ugu dhiirigelisay waxbarashadooda. Xildhibaan Luul Cabdi Aadan inta badan waxay u ololeysaa xuquuqda haweenka, haweenka inay door weyn oo libax leh ay ka qaataan kaalinta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxay inta badan ku doodeysay ama ay caan ay ku ahayd inay haweenka ugu doodo baarlamaanka inay ku yeeshaan tiro aad u fara badan oo tirada ay hadda haystaan inay aad ugu yar tahay. Gabar inta badan ugu doodo waaye. Hadafkeedana weli waa halkiisii. Waxaa kaloo barbar fadhiya Marwo Maryan Qani Subeer oo iyada ah marwada xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka marwadiisa. Dhammaan aqoon-yahanada, haweenka, siyaasiyiinta, marti sharafta, dhalinyarada ka soo qayb gashay xafladan cashi sharafta ah, dhammaan waa salaamantihiin. Xafladan qiimaha leh oo aadka u quruxda badan waxaa soo qabanqaabiyey guddiga kale ah Cabdulaahi Maxamed Baare, Cabdicasiis Caraale, Xasan Caato, Maryan Subeer Qani. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Meel xareed taalla ayaa loo xiiso tagaa. Minneapolis waa xareed ayaa taalla. Dhammaan siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba xil u haysa way usoo Xiiso tagaan, maxaa yeelay waa dad furfuran, waa dad lagu yaqaano soo dhoweynta iyo inay ixtiraamaan marti sharafta usoo martida, nuuc walba uu yahay. Siyaasi walba oo Soomaaliyeed, ha ka soo jeedo Kilinka Shanaad, ha ka soo jeedo Kenya, ha ka soo jeedo Jabuuti oo ugu dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle, ha ka soo jeedo dowladda Soomaaliya iyo mas-uul walba oo Soomaaliyeed, waxay caan ku yihiin inay si diran u soo dhoweeyaan oo laab furan. Waxaana jira dhammaan waan u mahad celinaynaa guddiga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee reer Minneapolis oo inta badan isku xilqaama soo dhoweynta iyo qabanqaabada xafladaha iyo dhiirigelinta dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Markaan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha dhalinyarada North America, Engineer Cabdirasaaq Jalwe. Welcome.
Waxaan u malaynayaa Marwo Luul waxaan isbaranay 2 days ka hor, waana sheekaysanay. Marka sida ay ku shaqeeyaan iyo xaaladaha waddanku taagan yahay ayaan hoos uga sheekaysanay. Xaalado aada u dhib badan ayay ku shaqeeyaan xildhibaanada na metelo. Special anigu waxaan ka mid ahay dadka ay xildhibaanka u tahay oo ay metesha ayaan ka mid ahay, xildhibaanadeeda waayo. Marka magaca jaaliyadda iyo magaca dhallinyarada reer Minneapolis anoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay walaashay mar labaad soo dhawow, Ilaahayna ha ku samageeyo. Waxaa safarkeeda la jira Maryan Qani, iyaduna saaxiibtay ah, walaashayna ah, oo iyaduna safarka ka mid ah socotana, iyadana ilaah samageeyo, safar salaama. Adigana way israacayaan labada is ag fadhiso, waa laba aada qiimo weyn noole. Tacsida waa layga horreeyey intii dhimatay, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkeennii maantay dhibaatada tragedy ku dhacay oo ku qabsaday Taleex land, Taleex State. Waxaan leenahay Allah idiin naxariisto, intii dhibaata gaarto dhaawacana Allaha bogsiiyo, Allah caafimaad siiyo. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Xildhibaanadeennu fear ayay ku shaqeeyaan, cabsi ayay ku shaqeeyaan. Waagi inuu u baryaayo oo nabad iyagoo caafimaad qaba inuu waagu u baryaayo iyo in kale ayaa shaki uga jiraa mararka qaar. Xaalad dhib badan ayay ka shaqeeyaan. Waan ognahay xaaladda meel bannaana kama imaanin, annaga gudaheena ka dhalatay in xildhibaankeennu dhibaatoodo, waayeelkeennu dhibaatoodo, maatadeennu ay dhibaatooto. Waa wax annaga dhexdeenna ah. Xamar nabaday noqon doontaa, qof kasta oo ku tashata nabaday noqon doontaa. Xamar nabaday noqon doontaa, cagaheeday ku istaagi doontaa, caasimadda Soomaaliya nabadda ayay kusoo noqon doontaa. Caawa waa habeenkii haweenka, hadalkuma dheeraanayo. Aada mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay Injineer Cabdirasaaq Jalwo. Xafladan ay quruxda badan, khudbadaha dadka ka soo jeedin doona aad ayay u badan yihiin, balse waxaan jecelnahay caawa inaynu soo koobno. Markana waxaan u yeerayaa Maamo Xalwo. Maamo Xalwo, welcome.
Anoo ku hadlaaya gabdhahan oo dhan iyo igaaradaas, waxaan soo dhoweynaa magaca reer Minnesota Xildhibaan Luul. Xildhibaan Luul, soo dhowow Minnesota. Waxaan nahay dadka annagu qofkaan wax ka dhigna unbaa wax noqdo. Marka hadda madaxweynea u tartamaysaa u malayn mar haddaan ku soo dhoweyn ya reer Minnesota ku soo dhowow, waana ku sagootinaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay walaashay Luul oo caawa halkaan nagala soo qayb gashay oo xafladdan aan kusoo dhaweynayno kuna sagootinayno. Luul abaayo, waan ognahay hawsha aad hayso, adoo wakiil naga ah, adoo xildhibaankeennii ah. Xamar ku dhowow. Xabaddii iyo wixiina waa dhammaadeena u malayn, Xamar waa hadda waa isku dhacaysaa. Reer Minnesota waxaan leenahay annaguna waa kaa daba imaanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa kula shaqay doonaa gabdhaha ugu firfircoon oo caawa xafladdan ka soo qayb galay. Haddii Maryan Tahliil haddeer ay ka timid Xamar, waad garanaysaa Maryan Tahliil Warsame iyo gabdhaha haddeer Xamar ka yimid. Xamar dhibaata ma taallo. Annaguna waa soo soconnaa, waxaana ku leenahay hadhowow, minanka minankaadi waay.
Wax ay ku dhihi karto waxaasaa noogu qabsoomay ama aan ku gaarnay ma jirto. Maanaa intaasoo dowladood, intaasoo qofoo Soomaaliya oo wax badan maaragtay Soomaali ka mudan oo naftooda ku waayay ayagoo u shaqeynaya inay Soomaaliya soo celiyaan, intaas oo trillions of dollars oo adduunku kugu sheeganayo, haddana Weli waxaa la leeyahay waa xujaysanaya, dowlad ma hayno, mashaakilkuna wuu sii badanya, maalin kasta dad Soomaaliya lagu dilayaa. Waddankuna waxaa umalaysaa mararka qaar uga shakinaysaa inuu sii siqaa gadaal uu sii socdaba. Haddaa weydiiso marka dadka, waxaa waaye problemka way sahlan in la wada tilmaamo. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira security problem. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira capacity issue, oo waxaan jirin dad xirfadlayaal ah oo waddanka u shaqeeya. Waxaa jirin aqoon waxba dhinaca barashada laga liitaa. Macnaha waa lagu tixaya, wax badan yaa la tixaya problemska intaas. Marka waxaa maxaa looga gudbi waayey wey waxa dadku isweydiinayaan. Markii intaasoo trillions of dollars lagu bixiyey, ma waan la iibsan karin xirfadaha adduunka oo dhan? Trillion, 1 trillion meeqa kuu gadi kartaa? Capacity kastoo la sameeyey maxaa looga gaari la'yahay? Marka wax maxaa xalka loo la'yahay? Ani marka dhowr arrina marka istusaya inay xujooyinka yihiin, laakiin aan ahayn waxa muuqanaya oo dadku istusayaan oo ah problemska, sida security problemka ama lack of educationka waxaa la dhahay, ama waxbarashada yarta la leeyahay. Waxaa jira waxyaabo kale oo qarsoon, maldahan, oo aan in badan laistusin, aan lagu mashquulin. Waxaa ka mid ah incentive ma jiro. Qofka shaqaynaya inuu nabadda u shaqeeyo wax ku dhiirigelinaya ma jiro. Security problemaa jira, wasiiraba la magacaawday, Generaal hebelaa magacaawday, laakiin generaalka iyo wasiirka hadduusan incentive haysan, sabab uu nabadda u sameeyo hadduusan haysanin oo incentive ah, ma ka shaqeynayo. Haddaysan jirin deterrence, wax cabsi geliya, uusan isagu mashaakilka qayb uga noqonin ama uusan kusii wadinin, ma shaqeynayo. Macnaha muxuu sabab u sameynaya? Waxa kaloo issue ayadana waa issue capacity, skillkii dadka lahaa haddaanay jirin, ma shaqada ma qabsoomayso. Marka security problem ma aha, waxa waye incentiveski aan jirin, waxay dhiiri gelinayay in qofkaani nabadda ka shaqeeyo, nabadda dhaliyo, yaa maqan. Wax maxaa marka sahli karaa in laga gudbo arrintaas oo xal loo helo? Ani waxa isugu soo ururiyey wax badan. Waxa laga hadlaya dhaqaale lama hayo, dad lama hayo, waxaasaa lagu celcelinaya, laakiin waxaan u malaynaya waxaasoo dhanba inay soo fuuqsanayso wax aan xujo badan lahayn. Trillions of dollars aan u baahnayn, billions of dollars aan u baahnayn, millions of dollars keliya ay ku filan yihiin. Weliba xataa millions maana, dhowr milyan keliya aa ku filaanaya. Waa maxay waxaas dhan? Waxay isku soo ururayaan kelmadda technology la yidhaahdo. Technologyga isticmaalkiisa keliya yaa sahlaya. One, waxaan soo jeedinayaa, maaragtay, aan Luulna uga faaidaysanaya inay isticmaasho, ku doodo oo ka fikirto sida arrintaas u shaqayn karto. Waxa weeye, bini aadanka, maaragtay, waxuu ku shaqeeyaa saddex arrin. Wuxuu ku shaqeeyaa mid inuu helayo a reward, abaalmarin. Lacag haddii lagu yidhahdo lagu sheegayaa, waa shaqo tegaysaa, waa ordaysaa, yaa shaqadaas laga erina leedahay. Waxaa kaloo ku shaqeeyaa cabsi. Uu leeyahay sharciga haddaa ku xadgudubto waa lagu xirayaa, waa cabsanayaa. Wuxuu kaloo ku shaqeeyaa, maaragtay, wax la dhaho intrinsic value. Jannaa gelaysa haddii la yidhaahdo, bini aadamkaa ku jeclaanaya, muxtaramaa noqonaysa, ayadana way dhiirigelinaysaa. Waa incentive wey in arrinka ay environment noocaasa la abuuro. See loo abuuri kara? Waxa loo abuuri kara documentations. Baarlamaanku hadda wuu doodaa, documentationka la sameeyo qoraal keliya waaye. Ani waxaan soo jeedin lahaa marka in recording la sameeyo, cod la duubo, videos la duubo, dooda parliamentarianka qof kasta oo shaqeynaya ay duubnaato. Saddex arrin ay ka anfacaysaa marka arrintaas duubiddeeda. Waxay ka anfacaysaa Soomaaliya nabaddeeda in la soo celiyo. Waxay ka anfacaysaa saddex arrin. One waxa weeye, waxay noqonaysaa deterrence, oo kuwa qaswadayaasha ama shidada ah ama qabaa'ilka ama ruuxaanta shida oo dhan way baqayaan. Waa deterrence. Wuxuu leeyahay waa la duuboyaa, legacygiisay ceeb ku noqonaysaa, dhibaato ku noqonaysaa. In the immediate termna dadka ogaanayo wuu fashilmaya, waa la iska qabanaya. Laakiin marka ilbaabka loo xiro leedahay waxaa lama duubaayo, ruuxaantuu kicinaya. Hadhowtiin marka markaas dhaha alaabtaas inkir, waa u dhahaa waa inkirano, waa iska diiday, sheekaas maba dhihin ba aniga, dalqada maa iga geline. Laakiin marka la duubaayo waa deterrence, wuu baqaaya, waxaa la duubayaa. Second maxaa waaye? Waa incentive. Wuxuu u fikiri karaa qofka wanaagsan legacy. Recordkayga, maarata, waa la duubaya, waxaan Soomaaliya u qabtay. Markaad dhinto, carruurteeda carruurtooda waa laga mahadnaqi doonaa, waxaasuu qabtay, waxaasay qabatay. Waa legacy, waa incentive, waa dhiirigelin waay, way dhiirigelinaysaa. Arrinta saddexaadna waxa waaye, dadka hadhowtii xisaabinaya qof kasta waxqabadkiisa yaa waxay u noqonaysaa record, meelay ka tixraacaan oo research markaad samaynayso. Hadda waxaad tixraacdo xaqiiqa ma heli kartid, laakiin marka la record gareeyo Xaqiiqa helaysaa. Waddankan aan joogna hadda, Maraykanka, ma fadhiisto guddi haddaan laga duubin waxba. Congresska wuxuu leeyahay congressional library leeyahay, librarygooda wax duuba, waana la kaydiyaa. Haddaad research samaynayso waddankan oo aad tegayso US Congress librarygiisa, waxaa ugu tegaysaa 30 madaxweyne ka hor kelmadihii ay dhaheen, kuwa telefoonka ay kula hadleen xataa madax kale adduunka yaa helaysaa. So aan waxaa soo jeedi lahaa, xildhibaane, inaad qasabtaan maaragtay oo la sharciyeeyaba inaan shaqo la qaban karin aan la duubinin, ayadaasna duubidana noqoto cod iyo video wixii loo heli karo tabartu ay noqonayso. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ay kordhinayso, xalinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa akhyaarta meesha fadhida. Reer Minnesota wixii lagu yaqaanay ayay la soo baxeen, mar walbana waxa weeyaan wax lagu yaqaano. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso yar. Aniga runtii waxaan ka bilaabayaa salaanta inaan gacantayda ku salaamo Luul, igana raali ahaada xildhibaanadayda qaaliga ah. Runtii aniga runtii horta aad bay u mahadsan yihiin dadkii xafladdan sameeyey. Aniga layma casimin runtii. Hadda anoo maqaayadeeda fadhiya ayaa waxaa la ii sheegay in ay magaaladaba joogto Luul. Aniga waxaan ahaa qoftii tagtay Baydhabo, iyada oo maaragtay Baydhabo waqtigii la joogay la ogyahay xaaladda sida ay ahayd. Runtii maba qiyaasi karayo xafladdii la iigu sameeyey meesha la yiraahdo Daynunay. Daynunay ninkii yaqaana yaqaana. Runtii xafladdaas cajaladeeda dad badan baa magaaladan ku daawaday. Luul waxa weeye xildhibaanad qaali ah, qiimo badan leh, soo dhoweyn wanaagsan, Soomaaliyada ah, wax badanna soo qabatay. Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ilaaliyo, nabad yeelo. Waa hooyo, waa hooyo weliba dadaal badan. Waxaan xasuusanayaa iyagoo u seexda meel hataa aan sariir lahayn. Labadaas qof runtii waa laba qof oo saaxiiba, xildhibaanada iyo gabadha ag fadhida Ruqiyo, waa laba qof oo saaxiiba weligood. Runtii ma malayni karaysid. Waxaan arkay iyagoo habeennimo lugeynaya oo maaragtay askar biyo haysanin, cunto haysanin. Habeen habeenada kamida Ruqiyo intaan ku arkay madaxtooyada dhexdeeda ee waxay ugu tiri, "Warxayr, maxaa ku wareeriyay xilligan? Maxaa u socotaa?" Waxay tiri, "Gabar baa jiran oo isbitaal wax geeya lala yahay, laakiin waxaan raadinayaa askartan inaan baryo oo aan isbitaal geeyo." Marka waa gabdhaha naga Soomaaliyeed ee meesha noo jooga. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaad fursaddan qaaliga ay siisaan. Xoogaa aniga naftirkayga xoogaa sibaan u ahay, accident yar oo hadda ka dhacay mar dhow Muqdisho ayaa maaragtay xoogaa i taabanaya. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay hanoo fududeeyo, ummaddanadana Soomaaliyeedna Allaha qalbigooda isku soo duwo. Ilaahay hanaga yeelo dadka isgarta oo dhibaatada maanta aynu qabno sidaa uga bixi lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay ka midoobaan, inay Soomaaliya soo celiyaan. Owlaadanada aad aragteen xabisyada ay ku baadeen. Xildhibaan Luul, waa kusoo dhaweynayaa. Runtii halka waxaan u imid inaan adiga aan ku arko.
Bilaaba shaydan habahaydade, malaa'igta daakireysa ha soo degte oo xafladan baraka haysan rabbihiyow badbaahadaye. War luuley cindi, luuley cindiga ha ku tahaal calooshiyo qalbiga, cuntubya ubaxiyo xariir baa lagu sidaa, cuqaal iyo dumar caruurtiina kahama harin ee cudoon xildhibaana deheenay ku soo dhowow. Dalkeennii hooyo dowlahadeennii aan jeclayn, calanka dooga indhihiisa lagu degtaa, nabaddu waa dahabe dad suhugayabahaynu nahay, nabaddu waa dahabe dad suhugayabahaynu nahay, dulliga iyo isticmaarka kuwaadii dambehaynu nahay, dagaalka sokeeya kuwaadii dambehaynu nahay, oo dumarka la dilahayo kuwaadii dambehaynu nahay, dumarka la dilahayo kuwaadii dambehaynu nahay.
Darajadiyo khayrka Rabbigay ha kugu dul shubo. Oo xiskiyo qalbiga ha ku tahal xural cahayntiyey, xareeda guyey waxaa tahay gabar xushmile, xildhibaanad xaalidumaharay ku soo dhowow, oo xag jirka iyo tuhurka xayrahadaada kuhuma galo, xag jirka iyo tuugta xaruntaada kuhuma galo, xijaab laga sahar wixii ku xumahayn lahaa, xijaab laga saar wixii ku xumahayn lahaa, oo dumarka Soomaaliyeed daacad iyo waxgarad, darajo iyo sharaf Ilaah baa dushooda suray, oo caalanka doonistiis iyo haga ka koowahaa, waliba dahankoodii doonoo ku deeqadira, ee dumar hadday jirin raggow doodba lama galeen.
Alaykum dhammaan dadweynaha sharafta leh oo qiimaga leh intaa ku qayb galisan salaamahaya. Wali ka aalay dad badan ini oo luuqadun dhega ku tateegahayaan. Dhammaantiin eedan mahadsantiin. Ha dhawaada sida sharafta leh isin xalwadun waxaan qaban qaabidan eed eedan ka faraxsana. Haddana wali intaa ku dhawaayahay walaalay Luul Cabdi oo sharaf leh ee xildhibaanada ee dalka Soomaaliya ku tirsan. Wali laa Luuley ha dhawaaw, si sharaf leh ka dhawaaw horaanga lakinka sheegi magaalada Minnesota leh dad hadhawaynta ka faylata. Eedan mahadsantiin siina dhammaan walaalayaalow, kheyr alla sansi.
Caawa halkan libaaxnimada lahayd ay ka soo qaadatay roadmapka, guddigii roadmapka ayay ka tirsaneed. Gabadha keliya guddigaasi ka mid ah ayay ahayd. Waxay kale ahayd guddigii soo xulay ama howshooda gacanta ku hayay 135kii oday ee soo dhisay, soo xulay baarlamanka. 135tii oday aad wada garanaysaan dadkii gacanta ku hayay ka mid ahayd. Hawshaasi intay waday waxay gacan libaax leh ka heshay Ruqiyo Aadan Shaah iyo Maryanqani Subeer oo ayaguna gacan libaax leh ku siiyey inay odayaasha Soomaaliyeed meel ay dejiso noloshooda si weyn iskaga xilqaanto. Dowladdaad aragteen ee hadda federaalka ah ee looga baxay kumeel gaarkiya, dadkii dhidibada u taagay maamulkeedii, habsami socodkeedii, howlaheedii shaqo intaba usoo dhabar adeegay ayay ka mid ahayd Xildhibaan Luul Aadan Cabdi.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xildhibaan Luul waan ku soo dhoweynaynaa. Dadka reer Xamarka waxay yidhahdeen soo dhowow waa sii soco, waa moogtahay sii soo dhowow. Marka annaga reer Minneapolis haddaan nahay, soo dhowowdeeda waa mid dhaba weyaan, ma aha tii sii socda ahayd. Soo dhowow walaashan. Waxaan rabaa inaan sidii gudbayo kale ma rabo warka inaan ku dheeraado. Laba erey baan leeyahay, laba erey oo dardaaran ah. Walaashay waxaan kula dardaarmaynaa laba erey oo dardaaran ah. Kow, sida aad taqaanaan horta, sidaad ogtihiin, Luul waxay ka mid ahayd wafdi xildhibaano ah oo Soomaaliya nooga yimid oo ka qayb galay shirweynihii xildhibaanada adduunka oo dhan ee halka iskugu yimaadeen. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka qayb galaan shir xildhibaanada caalamka dhan ay iskugu imanayaan. Horta aad baa ugu mahadsan tihiin sida aad u sharafteen calanka Soomaaliga iyo calankana Soomaaliyeed meeshaa keenteen. Midda xigta, xildhibaanada Soomaaliya wadciga ay ku shaqaynayaan waad aragteen. Ilaa bishii Ramadaan ilaa hadda oo keliya lix xildhibaan baa la dilay. Waxaa loo dilayana waxa weeyaan, maxaad waddanka ugu shaqaynaysaan? Waxay u dhabar adeegeen intaana u taagan yihiin in hawsha loo igmaday sida ay tahay uga soo baxaan. Taa waa ay ku mahadsan yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed. Waan idinku Tashjiic gelinaynaa oo idinku geesinimo gelinaynaa in aad xilkiina ka soo baxdaan. Laba arrimood oo ku weliba ku saabsan guddiyada ay ka tirsan tahay Xildhibaan Luul. Mid baan rabaa inaan iska bareejeeyo Jilwa. Wuxuu yidhi Luul waa xildhibaanadaydii buu yidhi. Luul magaceedu waxaa la yidhahdaa Luul Aadan, anna Maxamed Aadan baa la yidhahdaa, marka waa walaashay ani. Laba arrimood oo ku saabsan guddiyada ay ka tirsan tahay. Guddiga ugu horreeya waa guddiga dastuurka. Dastuurkaasi waxa uu hagi doonaa oo uu dariiq u noqon doonaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliyeed. Arrimaha aynu ka sugayno xildhibaanadu waxa weeyaan in ay waddanka gaarsiiyaan in qof walba uu codkiisa uu noqdo cod la maqlo, qof walba codkiisa inuu la maqlo. Sida hadda aad maqlayseen, waxa ay qayb weyn ka soo qaadatay odayaashii Soomaaliyeed oo xildhibaanada soo xulay. Ma doonayno oday dambe inuu xildhibaan noo soo xulo. Waxaanu doonaynaa qof walba oo Soomaali ah inuu xildhibaankiisa isaga codkiisa uu ku soo xusho oo la gaaro one man one vote. Arrintaasna idinka idiin taallaa, khaasatan guddigiina dastuurka samaynaya. Haddaad noo samaysaan waddadii aynu ku gaari lahayn in dastuurka 2 sano ka bacdi waddanka lagu maamulo qaabkii federaalka ahaa ee ummadda ay dooratay, nidaamkiisa aad noo keentaan oo aynu dariiqaa raacno, waynu gaaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba oo Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha meeshuu joogaba codkiisa in la maqlo.
Waddankeena wax ugu qabsan lahayn. Annaga waddankeena kuma raaxaysan, carruurteennana kuma raaxaysanaysa hadda, which is not fair. So insha Allah si wada jir aan u shaqeyno.
Dhammaantiin munaasabaddan quruxda badan dadkiina soo qabanqaabiyeyna aadaa uga mahad celinayaa reer Minneapolis. Annaga reer Soomaaliyaan nahay. Aniga 2 biloodaan joogaa meeshaan. Laftigaygu Luuley 2 biloodaan ka soo horreeyey, wax saas kama soo horreyn. Luuley waa isla soo qariibnay. Honorable Luul aniga waxaan bartay 1997 shirkii Qaahiraan ku bartay.
Ilaa yoomina haadaana waa wada soconnay. Ansixintii dastuurka waxaan ka shaqaynayay aniga iyo Maryan Qani iyo adiga 130 qof, odayaashii iyo simadii 135-ka ahaa. Road mapkiina waa isla soconnay. Luul waxay ka soo shaqaysay, aad bay oo la soo halgantay inay dastuurkaas uu dhaqan galo. Waxay ahayd wasiiradii Badbaado Qaran. Marka annaguna waxaan leenahay waa kaa soo horreynay, welcome to Minneapolis. Hadda aniga reer
Gunaanidkii xafladda ee lagu soo dhoweynaya laguna sagootinayay Xildhibaan Luul Aadan ayaa waxaa mikrofanka lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Luul Aadan, iyadoo weliba jaaliyadda Soomaalida ay aad ay ula dardaarantay, warbixinna ka siisay xaaladda waddanka haatan uu ku sugan yahay. Isla markaasina Xildhibaan Luul Aadan ayaa ka codsatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota inay waddankii ay dib ugu soo laabtaan, waxayna ay tidhi gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka waddanka Soomaaliya ee dib inay ugu soo laabtaan, maadaama qurbajoogta Soomaaliyeed ee beryahan ee waddankii ay ku soo noqonayso. Xildhibaan Luul Aadan oo hadalkeeda ay ku bilowday mahadnaq xafladani waxa ay tidhi:
Qaybgalayaasha sharafta badan, rag iyo dumarba, ee waqtigooda ii soo lumiyey iyo guddiga qaaliga ah ee qarannimada u taagan Minnesota, marka ugu horeyso assalaamu calaykum baan leeyahay. Fanaaniinta, aqoon-yahanada, wejiyada kala gedisan ee sida xushmadda badan ee qarannimada u jecel u taagan, igu xishmeeyey qarankooda kalgaceylka ay u qabaan, marka ugu horeyso waa uga mahad celinayaa. Midda xigta, anigu hadda caawa ma qiyaasi karayo farxaddayda ee wanaagga iyo quruxda Soomaalinimo. Inteena meel deegaana kama aanan imaan, qabiilna iskuguma imaan, laakiin sinji maguuraan abtirsiimo Soomaal la dhahaa naga dhexaysaan iskugu nimi. Walaalayaalow, soo dhawaada. Markaan soo dhawaada idin leeyahay, qiimaha aad iigu timaadeen, xishmadda gaarka aan anigu aan ku wada joognaan idinku soo dhaweeyay, calaashaan soo dhaweyn anoo iskale sii baybaydana aan leeyahay soo dhawaa. Markaan idin leeyahay Soomaali xaaladeeda wax yar haddaan idin kormaro, xogtu waa wada haysaan. Soomaali bele kama jirto. Soomaali qalqal 25 sano hore ugu dhacay bay dib uga soo kabatay, alxamdulilah, wax badan way iska bedeleen. Soomaali dowladnimadeeda maanta calankeeda wuu taagan yahay, wax yaroo shoog unbaa ku jira, taasna waxaa la rabaa insha Allahu tacaala. Haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, raggaygiiyow raalli iga noqdo, xoogaa dhinaca dumarkaan u hiilinayaa. Waxaan ugu hiilinayaa qarannimada Soomaaliyeed maanta meel walba mii iyo magaalo aan ka joogno, haddaan guddiga dhiisha oga dhigno Soomaaliya shoogeeda annaga unbaa limana waan ka saari karnaaye aan ka saarno. Macnaha idinkugu soo leexdayna ee hiilo raggayga aan oga hiiliye ma aha. Maanta Soomaaliya haddaan weliba annaga dumarkeena meel walboon joogna uma aanan hagar bixin Soomaalinimo, afkaan ka sheegnaa laakiin caloosheena ma jirto. Igana raalli ahaada haddaad dhaliil u aragteen, waayo Soomaali annaga dumarkeena haddaan maanta u soo jeesano nin nagama moobarayn karo, because waan dhalnay, wuu nala dhashay, waan u dhaxnaa, aan bareerka dunidaan nahay. Waxaa duca iyo dardaara idinkaga dhigayaa meel kastoo joogtaan dunida Soomaaliya in aan inta dhiman kaalintii ragga dhiigooda iyo dagaaladooda kala duwan soo baxay, waxyaalaha nagu dhex jiran Ilaahay waxaan oga baryaynaa, waxaan sinji iyo dhaqan aanan u lahayn haddaan nahay Soomaali sanadyadan dalka lagu arkay inuu Ilaahay naga saaro. Midda xigtana waxaan idinkula dardaarmayaa, hooyaa tihiin, waan dhalna, waynala dhasheen, midka caraysan dejiya, midka xumaanta ku socda waaniya, dhaqaalihii dalka iyo say wax yihiin maxaan ku saldheen shoogan siyaasadeed ee qalqalka sideen oga samata bixi karnaa. Mid walba ee meel kasta ay waddanka ay ka joogto hadday u dhabagashana way haleeli. Annaga xog walbaan helnaayo, dumaraan oo ragga waa ka adagnaa, xogta waa ka keennaa. Idinku fogeyn maayo, waqti dambena waa la joogaa. Waa jeclaan lahaa muddada intay saacadaha inay inta ka bataan, laakiin waqtigiina oo maanta Minnesota culeyska idinku hayo, howlaha iyo caruurta iyo dhibaatada idinku haysa, aad iyo aad iyo aad aad muxuu ahaa intii agaasintay iyo inta kasoo qayb gashayba si gooni ahaana idinkugu mahad celinaya.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxda dalka ugu sarreysa iyo xildhibaanada hadda ku jira howlaha aa ujeedaan ee shoogga iyo qalqalka dabayaaqada ay ka yihiin ee qarannimada caranka dhulka u taaga, idinkay idiin shaqaynayaan, wax ayaga faa'iido maanta ay ku qabaan male. Markay idiin shaqaynayaan waxaan idinka codsanaynaa in ganuunaca, eedaha, dhaliilaha, malaa'ig ma aha qofka bini aadam waayo, bashar annaga naga mid waayo, wuu qaldami karaa. Bilyani Soomaaliyeed oo waddanka dacaladiisa ku daadsan iyo dalka gudihiisa, dankii maanta muxuu ahaa dadka u qaaday mas-uuliyadda, eed way keenay, laakiin eedda markaan annaga xanaaqayna ama aan ku kacayno ama aan ku mudaaharaadayno waa in aan meeshii ka qaldan tala soo jeedin, sida hadda la iigu dhiiboo kaleeto. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin aqoon-yahanada ee talada soo jeediyey. Walaalkay, magacaaga waa ii goyna, kuma dhihi kar, raalli oo wax fiicanaad i siisay, ra'yi fiican, waana ballan qaadaya inaan baarlamaanka geeyo. Inta talada aad dhiibtay, qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in talada ee waddanka ay kusoo wada biiriyaan. Waddanka waa waddankiina, wuu naga wada dhexeeyaa, annaga ma lihin, idinkana ma lihin. Annaga weli waxaa nagu sii tixgelisaan bini aadan baan nahay. Madaxda ugu sarreysa iyo inta ugu hooseysa ee qalqalka iyo shoogga dalka ay ku joogeen, dabayaaqadana uu ka yahay, relaxigaa u baahantihiinay u baahan yihiin, noloshaa u baahantihiinay u baahan yihiin, hurdadaa u baahantihiinay u baahan yihiin, intaba ma helaan. Ujeedadoodan dhaxal ayaga gaar ahaan ay u leeyihiin ma ah, waa wax naga wada dhexeeya, aan idiin shaqaynayno, la iskuna bedeli doono, aan idiin hayno, aad inaa usoo wada jeesataana loo wada baahan yahay. Waa u wada jeedaane aad weliba si gaar ah uga kacdaan. Waxaa soo haray walaalkay doctoorka qaaliga ah ee halkan ka soo jeediyey in one vote one man uu helo. Taas hiil iyo hoo waa u taagannahay. Idinka waxaa la rabaa laakiin dhinaciina inaad ka tiirisaan ee qalqalka siyaasadeed iyo dhegahadalka ama qaanadaha annaga aan ku jirno oo 25 sano ilaa saacan aan joogno na dilooday, ee xiniyaheeni iyo dadnimadeeni iyo dunteeni Soomaalinimo la yaqaanay qaanadaha na kala geliyey, inta aad ka dareentaan in aad ka waanisaan. Soomaali waa mid, calanka waa mid, ciidda waa mid, diinteennuna waa mid. Dhaqan iyo sinjini uma lihin waxyaalaha. Ku fogaan maayo. Calankan istaagay ee Soomaaliya maanta ka biglaynaya ee soo hanatay Xamar dhismihiisii Soomaaliya meel walbaba iyo wanaagga inta dhiman ee gobollada federaalismiga hadda one vote laga qaadi doonana aan sugayno mar dhow insha Allah in ay iswada raacdo, meelaha qaanadaha nagaga jiran ay noo xoroobi doonto rajaynayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kulligiina macnaha ma jiro Soomaalidiid wax la dhaho. Waxaa inta saacaddan idin fariisay waa qaran jeceel, waa Soomaali jeceel, waa dunta isu kay taalo, waa xiriirka aan leenahay, waa aan bareelka naga dhexeey. Waa idinkaga mahadcelinaya intiini intii la mid ah. Xanaaq wuu jiri karaa, carooyinka sanadyadan waaba iska yimaadeenbo, because annaga 25 sano waxaa nagu dhacay maanta meel walba aan ku daadsanahay, ajnabi nooma imaanin. Waxaan isku haysan ilaa haatanna ma garanayno. Jaceylkaan isu qabnana waa la ogyahay, marna kalama maarmayno, kalamana maarmi doono. Marka waxaan idinku dardaarmaya, idinkuna sii adkaynaya, reer Minnesota, dhaqdhaqaaqiina iyo dowlad jeceylkiina iyo dadnimadiina waa ay tusteene, midnimo rag iyo dumar gacanta isku haysataan, aan isbeddelkii wada keenay, Muqdishona wada keena. Waana mahadsantahay.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa Minneapolis.